Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal labaad, walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalkan digniin waaye, digniin waaye. Wuxuuna u digayaa dhammaan gabdhaha dhalinyarta ah ee weli aan guursanin ayuu u digayaa. Horey ayaan in badan waxaan uga digay saaxiibada. Saaxiibadaada waxa waaye qofkaad saaxiib ku dooranayso ha ahaado qof adiga maaragta faa'iido kuu leh oo aad wax ka faa'iideyso, saaxiib wanaagsan, Ilaahay kugu xiraya, Ilaahay kuu dhaweynaya. Hadduusan ahayn, ha kaa dhinto. Saaxiib adiga hadduusan faa'iido kuu lahayn oo yacni uusan adiga maaragta wax kugu siyaadin, wax ku kordhinaynin, marnaba saaxiibtinimadiisu waxay gasho ma lahan. Horeyan in badan kaga digi jiray saaxiibada badan faa'iido darrada ay leeyihiin iyo dhibka iyo maanta ay soo jiidaan. Tan laakiin maanta waa gabadh dhalinyaro ah. Gabadha dhalinyarada ah dhibaataa ku dhacday, waxaana u shirqooshay dhibaatadaas saaxiibadeeda. Fahamteen? Saaxiibadeeda ayaa u shirqooshay. Marka saaxiib haddaa leedahay, saaxiibku hadduusan wax wanaagsan adiga kuu siyaadinaynin oo uusan khayr iyo wanaag kuu kordhinaynin, saaxiib iskaga tag, saaxiib ma ahani. Horaa loo yiri Soomaalidu, saaxiibku marna waaba sababtaa, marna waa sad kuu yaal. Maxayd wuxuu la dhihi jiray? Saaxiibku waa sad kuu yaala, marna waa sababtaa. Yacni saddex waxyaabood ay ahaayeen, ma garanayo. Mar waa sadkaa oo waa qof wanaagsanaad, qofka aan kuu sheegaya ah oo dhib iyo dheef kula qaybsanaya. Saaxiibka saxda ah ee wanaag inuu kuu kordhiyo jecel, inuu xilli walba khayr kugu jiido jecel, haddana dhib haddii ku haysato waa kula qaybsanayaa. Markaad ma garatay? Marna sabab buu kuu noqonayaa oo sida hadda gabadhan, gabadha saaxiibadeeda ay u shirqooshay, yacni geeri xataa sabab buu kugu noqonayaa. Saxa garata maahan. Marka saaxiibtinimada oo gabdhaha saaxiibada aad la tihiin iska ilaaliya. Runtii gabadhani waa gabadh dhalinyaro ah. Wallaahi ma garanayo meelay joogto. Makey waxaan u malaynaa horta qaxootiyaa joogayay tiri. Hadda kolley macnaha cabaar, yacni dhibaatadu cabaar ka hor ay ku dhacday. Qaxootiga ayaan joogay bay tiri. Qaxootiga anu ma garanayo. Maalin maalmaha kamid ah anigoo iskuul ka soo baxay ayay gabar saaxiibtay waxay igu tiri, aroosaan aadaynaa, na keen. Waa iska dareemi kartaa gabar markaas iska dhalinyaro ah oo 16 sano jirto oo iska soo kacday oo layiri aroosaan aadaynaa. Aroos iyo meelahaas iska joogjoogaan iyo iska ciyaaraan, meelahaas ku sawiran, waa iska jecel yihiin gabdhuhu sida caadiga waayahaan oo dhan. Gabadhii aan raacay tiri, aroosaan aadaynaa tiri. Waxay i geysay tiri meel oo maaragtay maqaayad ah, chips iyo waxbaan ka soo cunnay, waa soo baxnay, guri ayay i keentay. Guriga markay i keentay waxay igu tiri, inta ii fadhiiso, dharaa noo soo qaadaa saan arooska u aadnay. Si aan arooska u aadno waxaan noo soo qaadayaa dharaa ku labisano. Waaye halkaan iska fadhiistay. Iyadoo waxay iga maqan bay waxay tiri, waxay ii keentay biyo iyadoo wada si intuu biyaha sii cab, dharka noo soo qaadaayo. Biyihii baan iska cabay. Dee waxaad qofna ka filanaynin iyo wixii kugu dhaca kun sanay kaawan yihiin, qadar hore lagugu qoro maanta taagan wax ka garanaysa, waxba ma garanaysa. Biyihii markaan cabay waan dawaqayay tiri. Aniga dhan waan dawaqo, waan wareeray, wareer baan dareemay. Wareeraan dareemay tiri. Isla markii aan wareeray, maadaama aan qol ku jiray, daaqad furan oo gudaha guriga u furan baa waxaan ka arkay wiil soo galay gudaha guriga oo iridda hore xiraya. Gurigu dabcan guryo yar iska dhex dhisaa jiro. Qolka markuu inta ku yaala daaqad inta ku laho, daaqadani ay daaradda guriga ku furan tahay camal. Wiilkuna wiilaan aqaan ayuu ahay bay tiri. Anigoo wareersan oo dawaqsan ayaan soo istaagay. Markaasaan marka wiilkii asoo iridda xiraa iga fur, waan baxayaa. Markaasuu igu yiri, dad baxaysa oo meeshan maxaa ku keenay? Waa ninaan aqaanay tiri. Waxaan ku yidhi, niyo waa imid meeshaani, maxaa la dhihi jiray, waana qofaa i keenay, waan baxaa, irid iga fur. Wuxuu igu yidhi tiri, adaa meeshaan imaatay, mana bixayside, Fadhiiso, waa wada hadli rabnaaye. Haddaad iswaawaashana yaa weylak. Anugu maadaama qofkaan aqaanay, qofkaan aqaan qofkuu ahaa, waan isxanaajiyey, waan iswalwaalay, bay tiri. Midiyo soo qaatay, sariirta ayuu inta saas igu dhuftay madaxa, madaxuu sariirta igu dhuftay. Markaasaa miir igu dambeeyay, tiri. Aniga markuu sariirta madaxa iigu dhuftay ayaa miir iigu dambeyday, bay tiri. Taqriiban 12 galabnimo ayay ahayd. Waxaan soo miirsaday 5 saac oo habeennimo, 5 saac oo habeennimo anoo dhiig baxaaya ayaan soo miirsaday, bay tiri. Alla cadowsanaa, alla cadowsanaa, ilaa uu gaal god ha noo gelin. Waxaa maqli jiray, yacni haddaad arxanlaawo gacanta u gasho, sida rabuu kaa yeelaa maahano. Meesha gabadha ayaa keenay, nin ma keenin, gabar baa keentay, saaxiibadeed baa keentay. 5 saac oo habeennimaan soo miirsaday anoo dhiig baxaaya, saas dhiig baxa, dhiig bax caadi dhiig baxaaya. Waa gabar yar 16 jira oo haddii la rabo dee markii maaragtay ay yarayd la habeynayay sidii hore loo habeeyey. Ninkan dooro midiyo inta qaato saa u jeexjeexa amaba siduu rababa, anoo dhiig baxaaya ayaan soo miirsaday, tiri, oo xanuunka aan dareemayo uusan caadi ahayn. Waan ooyey markaan soo kacay. Halkaas sariir ku taalluu fadhiyaa. Wuu soo kacay, wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooynay?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa igu dhacay? Maxaa xanuunka aan dareemaysaan oo dhiig baxaayo?" Waxba kuwa naxan, caadi waaye. Okay, waxaan dhihi iska kay fasaxa ku baryaa, guriga baaka iga fur. Markaasuu intuu wiil wacay wato baashii tugtug, wiil kaala qabtaan qaat. Waa lay qaadee, isla gabadhii meeshaan i keentay gurigeeda ayaa lay geeyey, waana aan dhiig baxayaa. Gabadhii aan ku yidhi, "Maxaa igu samaysay? Sidaa ii gashay?" Si igu tiri, "Hooyaday baa jiiftee, soo kicine, aamus, seexo, beriya wada hadlaynaayo." Maxaan seexanaya, tiri. Waagu wuxuu igu baryay dhiig bax iyo ooyin oo waagu igu baryay. Markaasay igu tiri, "Aniga hataa meeshaas markaan biyaha kuu keenay waa la iga soo ceersaday, adnina carartaa u malaynayay." Bababa balaayo beena ayay ii keentay. Waxaan ku yidhi, "Kaniini lama i siin kartaa xanuunka iga jabiya? Gurigaanan aadaa." "May, may, gurigiina ha aadin, waa dhiig baxoosa. Haddaa gurigiina aado waa lagu dili karaa, waa lagu xiri karaa." Ee maxaan sameynaa? 5 beri, 6 beri, ilaa inta dhiiggan kaa joogsanayo kaniiniyaalaan ku siinaa, meeshan joog. Dee gabar yaroo dhalinyaro ah, 16 waa ilmo yar. Ilaah rabbiyo raxmaan mucjisay aan fahan nagu ridi. Mar walbo dhib u dhaco ama wax dhacaan ama cunug intaas leeg ay kuu joogo, si gooniyay kuu saameyneen. Meeshiyaa laygu qariyaa. Ninkii laftirkiisii dhibaatadan ii geystay ayaa wuxuu keenayaa kiniiniyaal. Kiniiniyaashiyaan cunaa. Dee gabadhan ina saaxiibadeeda waa la yaqaanay. Abtigayba aniga la noolaay, aabbahay weligay maan arag, hooyaday bay soo korsatay. Tigay iyo dadkayga intay soo raadsheen bay guriga ciddaan imaaday, "War gabar gabar ma aragteen?" Gabadhii aabaheed wuxuu ku yidhi, "Aniga gabadheed ma wareegto, wareegna ma aqaani. Haddii gabadhiina wareegto, guriga iga hortaga." Dee abtigaan wax ma oga, ninkan gabadhan dhalay wax ma oga. Gabadhan gabadha qarayda ninka dhalay inay gabadhan guriga ku jirto maba ogaba. Cidii waa iska tageen, waa la raadinayaa. Maalin kale guriga lagu soo noqday. "War gabar maanaan, ord naga taga." Anigu waxay tiri, gudaha gurigan ku jira, ciddan laftirkeeda waa layga qaraa meesha joogta. Qolkaasaan ku jiraa, kaniin laygu siinaa ee waxay igu siineen. Waxay tiri, waan dhiig baxaa weli, wax xaba joojin i dura, dhiig joojin i duray male, dhiiggii waa iga socdaa. Ilaahow indhaxumaha noo keeni, Ilaahow indhaxumaha noo keeni, Ilaahow ilmahanagana balaayo gacanta ha nooga gelinin, Ilaahow balaayo gacanta ha nooga gelinin. Marka 6 beri ayaan meesha ku jiray, bay tiri. Maalinkii dambe ayaa gabar habaryartay dhashay ayaa gabadhii u timid. Jikaday ku jirtay. Gabadhii bay weydiisanaa, "Gabadhii ma aragto? Saan gabar saaxiibta ay aheedo in adigu soo raacdaa la sheegay waxbay maa gabar maana arkin," ay tiri. Gabadhii intay saa usoo wareegtay bay daaqad meeshaanoo qolkan ku jiray ah madaxa kasoo dhiibatay, si anoo joodar meesha gadaashiisa lagu qarinaayo ay gabadhii meesha igu aragtay. Gabadhii inta abababa soo tiri guriga soo jiirtay, meesha fagay kasoo siiday, tiri. Way i waday.
Ilaahan ku riixi jiray, dirici aan gashanaa xataa laygama bedelin. Dhiig bixi diricii dhiiggii ku daata waa ku yaala, waa gashanay tiri. Ilaa haddana waa dhiig baxayaayo, dhiiggii sidii hore maaha, laakiin dhiig baa ilaa hadda iga socdo. Subxaanaka malikul qudus, jirkeeda dhiig ku jiray baa dhammaan weye macnaha. Isla markii waa layla orday, dhakhtaraa lay geeyey, waxbaa layga soo qorqoray, haddana stationka ayaa lay keenay. Stationkii wixii markii lay keenay, maxkamad baa lay saarayoo isla ninkii dhibaatada ii geystay ayaa la fasaxayoo gabadhan iyadaa wareegaysay, iyadaa saaneed aaba lagu soo gabagabay sheekadii. Ninkii hadda war woo inkiray, gabadhan ma arkin, ayadii aaba waxay tiri ayadii ninkii oon waxba dembiya lahayn irida laga saaray. Waa iska ooyanaysaa, waxay leedahay maxaa cadaalad u waayay? Cadaalad ma adduunyadan ka jirto? Adduunyadan ma cadaalad ka jirto? Wax cadaalad la dhahaa adduunyadan ka jira ma ay jiraan. Runtii Gaaris anoo jooga waxaan ogaa maalin ayaa gabar wiil dumaashigii uu qabay ayaa xabsiga Gaaris lagu xiray. Iyadoo xabsiga Gaaris ku xiranaan aniga gabar kale ugu tagnay inaan ta maaragtay naagta meesha ugu weyn ka yara laaluushna aan kasoo furdaamino. Marka dad Soomaaliya oo is haystaan aragnay oo meesha joogaan, maxay isku haystaan? Wiil iyo gabar isku falaaday oo iyagu banaankaas iyagoo joogo is yaqaana ay isku fafalaadeen. Gabadhii gabar yaroo markaas ilaahow qiyaastayda 18 jir, cunug yar oo kushkushoo kuusan ah iyo wiil yaroo iyadu waxba dhaamin. Gabadhii markii maalaha cabaar isku falaadeen baa gabadhii la arkayoo maaqan si loo arkee, yahay san yaa ku yeelay ninkii bay sheegto. Hadda waxaa la yiriyo asoo iskool ka yimid oo iskuulley isaguna ahaaye, gurigiisi gurigu ciddooda joogo saas u qadeeyahayay ay tiri qalbi suuqan dhex taagana waxay bilaan rabaa waa ku wada ii imaas haaf soo yiri, waa nin la xiri rabo nab aa barti laga sii xabsigaa la dhigay. Waa laba cid oo Soomaaliya. Waxay dhaheen markaan wada hadalno, Soomaaliyaas ku nahna annaka waas naqaanaa. Laba cidoo marka inta badan dagaala dhex maraanoo dadka reer Gaarisa dega ahoo aad isku dagaalaan bay kasoo kala jeedeen labadoodu. Waxaa la yidhi marka aan wada hadalno, aan hoos u dhamaysano. Ciddii gabadha way diideen inay ciddii kala hadlaan, way diideen, mayay dheheen. Gabadhii iyo dhakhtar baa la geynayaa, wiilkiin dhakhtar baa la geeyey. Isla markiiba dhakhtarad, naag dhakhtaradii cidda gabadhu wateenoo baaraysayo, yacni waxaan gabadhan ninka faraxuyo ninkan inuu yahay iyo waxaasoo dhan caddaynaysee, iyadoo xabsigii la joogo ay inta si yar oo sidfaa ku heleen gabadhii, naagtii dhakhtaradda aheed ay dheheen lacagaan ku siinaynaa wiilka xanuunka xumaalisa horta nooga baar. Kow wiilkan waa la baara, gabadhan waa la baara, biyo balaaya waxbaa laga qaadaa, waxaasaa la ogaanaya inay wax meeshan taga yihiin iyo waxaasaa la ogaanaa. Lacagaan ku siinaynaahe waxaad usoo qortaa inaysan dadka meeshan tegayba aysan dadkaan ninkan uusan ahayn. Ciddii gabadha buuraa isgeynaayo, saas buuraa isu saaraayo oo lama gabadheen ayaa nin saas u tegi saas dhahayaan. Maalinta maxkamadda markii maxkamada laisla fuulay, maxkamaddii waraaqii haddii la keeno, maxaa meeshan kuu yaal? Ninkan nin gabadhan u tegay maba noqon ayaa la yiri. Cadaaladaa sugay. Marka labadan raalli iska ahaayeen, isma xoogin, laba qof oo isku falaada iyaga maaragta ayay ahaayeen. Marka Soomaalinimo hoos wax loo dhamaysto oo laga heshiiyo oo balaayada lakala ciisho lakala celiyo oo hadday is rabaan la isi siiyo oo unbay ahayd maaho. Adoo gabar ah markii la yidhaahdo dawarsata suuqa dhigataa tahay, maba ihidba ninkan maba is u tegin gabadha markii soo dejiyo, maxaa kuu caaqiba ah? Marka Soomaali dhexdeeda iyo dalkeena iyo meelahaan joogno oo dhan cadaalad Ilaahay agtiis unbay taallaa maahane cadaalad kale ma taallo. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, saaxiibada aa saaxiibada la iska ilaaliya. Aniga aad iyo aadaan u necebahay gabar gabadha saaxiib la oo maanta la shuqshuqshuqa daba leh. Waana sheegaa mar walba, afkan ka sheegaa. Ani hadda gabadheyda waa 16 jir, Ilaahay i xifdiyo. Gabar kalea jirto eedadeeda oo guriga joogto, ciyaalkan hadda iskuulka form four-ka dhameeye ah. Markaan ayadoo maqan arka ama meel ku maqan, waxaan idhaa intee ku maqanta? Waxaan isleeyahay niyadda waxaa iska leeyahay, qalbiga waxaa iska leeyahay, Dhuucilaan baa saaxiibada la amay niman u geeyaan. Ilaa way dhaceen in badan, wax maanta oo maaragta la filan weynaayo ma ahan. Qofkan adiga waxa aad ka welweleyso, ka murugeyso, inas qalbigiisa ku jirinaa laga yaabaa ooba uusan ogeyn markaas, laakiin adiga yacni waa dareemeysaa wax kasta. Waxaa is leedahay ama waxaan dhacaan, ilaa waxaa la ninkii dhiman waaye wax badan uu soo jooga u arkaya. Marka taas digniintaas waaye qisada ama clipkan aan idiin wado, dhiba gabadhaas yarta dhalinyarada ku dhacay, maxkamadii horteedana yacni ninkii dhibaatada u geysta lagu fasaxay oo wax cadaalada ama wax aan loo qabanin, iyaduna maanta iska oynaysoo leh: "Maxaan sameeyaa? Ma isdilaa? Maxaa cadaalad u waayey? Dhibkaas ninkii ii geystay horteeda isagoo oo saalim ahoo dhib laheenoo la fasaxay ayuu maray. Aniga waa lii faquuqay, yacni qof dawasato oo magaalada wixeeda dhigataa layga dhigay. Cadaalad ma lihi miyaa? Mise waan isdilaa?" ayay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qalbiga ha u dejiyo. Cadaalad agta Alla ayay taalaaye, qalbiga Alla ha u dejiyo ayaan leeyahay. Intaasaa noo wada. Markaana soo dhawaada, alaabteennii iyo xirfadeennii waa meeshoodii. Qofkii doonaya inuu alaabtaas ka faa'iidaysto, soo dhawow baan leeyahay. Lambarkayga commentiga ku jira mar walba iyo dhammaan muuqaalada kale uu saaran yahay. Soo dhawaada. Kuwii raba inuu barto waa diyaar, alaabtii uu naga helaya, xirfad uu ku baran lahaa. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.